Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo waraysi gaarsiiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli ay ku booqatay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan mashaariicda horumarinta degmada Gaalkacyo oo ay galwadeen ka yihiin fulintooda wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Galmudug iyo sidoo kale wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Duqa degmada Gaalkacyo ayaana ugu horeyn sheegay in fulinta mashaariicda horumarinta degmadu ay meel fiican marayaan, isagoona tusaale usoo qaata dhismaha laba wado oo laami ah oo dhismahooda lasoo gebagabeeyey, kuwaasi oo xusay in ay kusoo kordhiyeen magaalada wax weyn.
Runtii faa'iidada iyo wanaagga arrimaha la xiriira saakalkan aan iskugu nimid aan ka wada hadlayno wadooyinkii dhismay ee arrimaha GPLJ la xiriiray, labada wado runtii la dhisay waxa laga faa'iiday iyo shalay si ahaayeen maanta say yihiin. Sambalka ugu muhiimsan ee aan soo qaadan karno horta marka hore inaan runtii ka mahad celiyaan rabaa waddooyinkaas dadaalkii lagu bixiyey, ha noqoto GPLJ iyo dhammaan howlwadeennadii iyo wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan Galmudug. Waxaa le waa mahadsantihiin. Waddooyinkaas waddo aada muhiim ugu ah magaalada Gaalkacyo ee ah caasimadda gobolka Mudug bay ahaayeen. Waan ka mahad celinaynaa, shaqadoodina waa qabsoontay, maasha Allah. Meel fiican bay joogaan, inay soo gabagaboobaanna aad iyo aad baan farxadna ugu tahay runtii waqti dheer iyo dadaal xooggan kadib. Waxaan rabaa inaan iraahdo GPLJ waa mahadsantihiin iyo deeqbixiyaashaba, wasaaraddan ara waa mahadsantihiin, howlwadeennadiina iraahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kambaniga runtii hawsha waqtiga iyo maaragtay badan geliyey. Annaga runtii dowlad hoos ahaan contribution badan baa ku bixinay, ma aha inaan runtii aan maaragtay kor ka fiirsanayna. Lacag aad iyo aad u tiro badan contribution ku bixinay, waqti baa ku bixinay, maskax baa ku bixinay, waa garab istaagnay shaqaas inay guulaysato. Sidoo kale GPLJ waxaan ugu baaqnay saaxiibadeen wadooyinka hadda dhismayo, wadooyin wadnaa wey, waddo wadnaana laami aan micno lahayn lama saari karo. Waxaan codsanay in laamiyadii asfaltiga ahaa ee dhaxalka ahaa loo bedelo mashaariicda. Runtii way naga aqbaleen arrintaas. Waxaan codsanaynaa mar kale in la taabageliyo wadda wadnaa laami aan tayo lahayn in la saara suuragal ma noqonayso. Marka arrintaas mar kale codsigana waa ku celinayna ka degmo ahaan. Intaa kadib faa'iidada iyo shalay say ahayd iyo maanta say tahay, waddada Astaangolol baa rabaa soo qaato. Waddada Astaangolol waxay ahayd waddo isku socodkeeda aad u dhib badan yahay, ciriiri ah, biyuhu fariistaan, aad marxalo adag ugu jirta. Maantana waa waddo laamiya oo qurxoon. Bulshadana aad baan kaga mahad celinaya garab istaaggii inay weliba soo dhiseen meelihii dukaamada hortooda ay waddadii la isku xiray, bilicdii ay muuqatay, isku socodkii nadiif u noqday, ganacsigii xitaa dhaqaalihii ay kor u kaceen oo meel fiican maanta meherado cusub iyo isku socod iyo ganacsiga il qorxoon ka muuqato intaba laga faa'iiday, maasha Allah. Marka runtii sawir ahaan waa loo soo bandhigi karaa see shal ahayd iyo see maanta tahay. Dhanka ganacsiga iyo horumarka iyo isku socodkana bulshadii waxay dareemayaan nolol weyn. Taas wey dadkii oo dhan ay usoo istaageen leeyihiin waddooyinka hala dhiso, oo maanta dowladda hoose dadkii shacabka geesaha naga taagan leeyihiin waddooyinka dhismaha la sii wado, dhismaha la sii wado, dhismaha la sii wado. Waxaana keenaysa halkan dhaqaale ahaan iyo isku socod ahaan iyo nadaafad ahaan iyo bilic ahaan waxa bulshada ay ka macaasheen.
Dhinaca kale, duqa degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa codsi u diray dowladda Galmudug, tan federaalk Soomaaliya, deeqbixiyayaasha iyo qurbajoogta deegaanka u dhashay, isagoona ka codsaday inay ka gacan siiyaan dhismaha adeegyada bulshadu ay baahida weyn u qabto. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.